Joogitaankeenna Xamar macno ma yeelanayo haddaanu midho dhal lahayn, haddaanu ahayn mid midho dhal ah. Maxaanu u joognaa in aynu qeexnaabaa loo baahan yahay. Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno uun miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yeelyeelaa, muxuu yahay? Wax macnaah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waanan ku raacsanahay Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa: midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha. Muqadasnimadu waa wixii lagu heshiis yahay, Islaamkuna saasuu qabaa, almuslimuuna calaa shuruudihim. Shuruuddii lagu heshiiyeyna sideedii loo fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waa inaynu dib u qeexnaa maxaan halkan u joognaa, maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyaha, seenu dhammaystirnaa. Waa tii ninkii yidhi waleele iyo doore ama daadku ii qaaday. Haddii aynaan taa xaqiijinin, wax macno leh oo aynu soo kordhinaynaa ma jirto 40 sannadood ee soo socnada. Taasaa shardi inoo ah. Marka walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, brofesorka, doorkan Wallaweynta u kala dusi mayno ee shuruudaynu hor dhigaynaa, innagoo midaysan oo mid ah oo reer waqooyi ah baynu leenahay: nimankaa qooqan ee Wallaweyn, maxaa ugu jira danta Somaliland iyo waxaad ka qabtaa muxuu yahay? Marka taasaan kuugu bishaaraynaya.